Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel kastoo aad joogtid, waa Isniin, 15-ka bisha Abriil 2025. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona ciidamadii ugu badnaa ee kaydka Israa'iil iyo kuwii badda oo shaqada ka tegay, iyadoo jahwareer xoogan uu ka taagan yahay dhinaca Israa'iiliyiinta, taasi oo la xiriirta ka tegitaanka ciidamada oo noqday tusbax afka laga furay. Haddaba ciidamada Israa'iiliyiintu maxay diidan yihiin? Maxay tahay mudaharaadkani cusub ay ku bilaabeen dowladooda gardarrada ka wada dhulka marinka Gaza? Sidoo kale waxaad daawan doontaa Israa'iil oo sheegtay inay aad iyo aad uga walaacsan tahay in Maraykanku uu ku dhawaaqo in uu u furayo warshad dhinaca nuclearka dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga maxaa la gudboon? Middle East Eye ayaa warbixintani qortay. Iyadoo Sacuudiga ay soo martay fursaddii ugu weyneyd ayaa la leeyahay si uu uga faa'iidaysto warshadani dhinaca nuclearka ee Maraykanku uu u furayo marka Trump uu yimaado dheh dhinaca dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale wararkeena fiidnimo waxaa ka mid noqon doona Ayatullaha dalka Iiraan ayaa maantay warar weyn soo saaray, kaasi oo la xiriira wadahadallada Sabtida lagu ballansan yahay magaalada Masqad ee dhinaca dalka Cumaan. Warar kale aad raaci doona, Iiraan maxa ay ka hadashay? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, u sheergala asxaabtaada, like si muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga, Facebook, YouTube meeshaad igala socoto. Aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Tolman. Akhyaarteena dhinaca YouTube, fadlan channelka kusoo biira si wararka xilliga aan soo daabacnaba aad u heshaan. Waagaag, aynu u gudagalno wararka ka imaanaya dhinaca dalka gacan ku samayska Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi xaalad adag ay ka taagan tahay. Toddobaadkii hore 1000 askari oo dhinaca diyaaradaha, duulimaadyada diyaaradaha waxduqeeyo ah ayaa ka tegay shaqada, kuwaasi oo ku andacooday in sababta loo dagaalamayo ee dhulka marinka Gaza ay tahay sabab aan sax ahayn, sharcigana aan waafaqsanayn. Iyadoo tii ay jirto, islamarkaasna canaan xoogan ay ku sameeyeen dhinaca Netanyahu, hadda waxaa muuqata in mar kale mawjado caro ah ay ka timid dhinaca ciidamada. Wararka ka imaanaya dhinaca dalalkaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo 500 oo askari oo dhinaca badda ah ay shaqada isaga tageen. Ciidamadani ayaa waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba joojiyeen, waa ruqsaysteen, hebel ruqsuu qaatay, yani waa ruqsaysteen, shaqaday ka tageen. Sababta ay ku andacoonayaanna waxa ay tahay, waxa ay sheegeen in dagaalka ka socda dhulka marinka Gaza uu yahay mid aan sharci ahayn, sidaas daraaddeed aanay kusii jiri karin dagaalkani. Sidoo kale waxaa la sheegay 500 ee shaqada ku jirtay iyo 180 markaasi iyagana la sheegay inay kayd ahaayeen, gebi ahaanba iyaguna shaqada ka tageen. Halkaasi waxa ay noqonaysaa 680 askari inay hal maalin shaqada ka fariisteen. Arrintani ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli mudaharaadyo xoogan ay ka socdaan guriga Netanyahu, kaasi oo lagu eedeynayo inuu yahay nin markaasi qandaraasle ah. Waa qandaraasle ayay leeyihiin. Sidaas daraadeed ma ahan dagaalkani mid la xiriira dhinaca ka hortagga waxa loogu yeero argagixisada. Argagixisana meesha ma joogtay leeyihiin. Sidaa daraaddeed ciidamada waxay sheegeen in 400 oo kale ay soo socdaan. Xaaladda ayaa ku adag, islamarkaasna wax wara kama uusan soo saarin Netanyahu iyo dowladdiisa ciidamadani shaqada tarabtarabta uga tegaya iyo sababaha ay uga tegayaan. Arrintani waxa ay muujinaysaa ayaa la yidhi in niyad jab iyo weliba markaas niyad beel ay ciidanku ka qaadeen siyaasadda Netanyahu uu ku shaqaynayo, oo ay u arkaan inay tahay mid dhiigmiirada, islamarkaa dadka aan markaasi waxba galabsan lagu dhibaataynayo, dumarka iyo caruuraha dhulka marinka Gaza. Waayahay, qodobka labaad ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa Ayatullaha dalka Iiraan ayaa war weyn soo saaray. Ayatullaha dalka Iiraan, Mr Khamenei, Ayatullah Cali Khamenei ayaa lagu magacaabay, ayaa lagu qoray Press TV. Waxa uu ka hadlay wadahadallada soo socda ee ka dhici doona dhinaca dalka markaasi lagu magacaabo Cumaan, kaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu sheegay in marka la fiiriyo siyaasadda Maraykanku uu ku wajahayo wadahadaladani dhinaca dalka Cumaan inay tahay mid markaasi, ayuu yidhi, qanjaruufo oo kale ah, yacni waa ku gujinayaan buu yidhi, ma ahan wax loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in danta laga wada hadlo. Maxaa Maraykan dan u ah? Maxaa Iiraan dan u ah? Maxaan meeshaan isugu nimid? Maxaan ka wada hadli karnaa? Maxaan ka wada hadli karin? Maxaanse isku diidanna? Ma ka gudbi karnaa mise waa inaan dul taagnaano? Yacni Ayatullah wuxuu leeyahay warka noo kala gooya, ama dagaal ha la aado ama nabad aan wada qaadano. Yacni ma aha in laisku dabameeraysto, la yihahdo warshadihiina hubka aan tagno. Yacni warka nuxurkiisa sidaasa, laakiin waa la dadaboolaya marka warka markay saxaafaddu qorayso aad baa loo dadaboola, laakiin nuxurka hoose oo adiga inaad fahamtid ay tahay ayaa waxa uu yahay, yacni warka unba umbeynaysiin way kacaa karoon. Soomaalida saasay wax ku fahmaan. Ugu dambeynna wuxuu yidhi Ayatullaha, qodobkiisa haddii aynu fiirino, yacni waa hadallada dhici doona maalinta Sabtida waxay noqon doonaan kuwo.
Loo baahan yahay in weji ka weji la isaga hor yimaado waxyaabaha la isku diidan yahay, sidoo kale waxyaabaha la isla ogol yahayna halkaasi lagu saxiixo. Iiraan marnaba kama shallayn doonto, ayuu yidhi, haddii ay qaadato go'aan ka soo horjeeda waxa Maraykanku uu doonayo. Ayatullah ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay nooc walboo huba inay samaysato, iyadoo isticmaalaysa khubaradeeda iyo dadkeeda aqoon-yahanada dhinaca hubka soo saara. Wuxuu yidhi, cidna marti ugama noqon doona, ayuu yidhi, waxa annagu aan samaysanayno. Sidaa daraaddeed mana doonayno in aan raalli ahaanshaha cid kale aan wax ku samaysano, ayuu yidhi Ayatullaha dalka Iiraan oo ka hadlayay wax soo saarka hubka dalkiisa. Sidoo kale waxa uu soo qaaday arrinta la xiriirta wadahadallada haddii ay burburaan maxaa dhici kara. Wuxuu sheegay in wax walba ay dhici karaan, islamarkaasna wax walba oo yimaada, ayuu yidhi, wax walba oo yimaada diyaaraan u nahay, ayuu yidhi. Dagaal ha noqoto ama wadahadalka in lasii dheereeyo oo gogosha lasii ballaariyo ha noqoto, Iiraan labadaba diyaaray u tahay, uu leeyahay markaasi ninkani Ayatullaha ugu sarreeya dhinaca dalka Iiraan. Waynu arki doonaa bal wadahadalladaasi iyo wixii ka soo baxa ee la ballansan yahay maalinimada Sabtida ah, insha Allah. Qodobka ugu dambeeyaynu gelaynaa marka. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay Sacuudiga tii fursad ahayd oo duuduuban oo socotaa u timid. Sacuudiga waxaa u timid fursad aad u weyn, fursad uusan filayn ayaa u timid Maraykanka. Sacuudiga waxa uu ka gaday, wuxuu ka gaday in Maraykanku uu ka caawiyo soo saarista nuclear, samaysashada nuclear. Nuclearku marka waa kee Sacuudiga loo ogolaaday oo Maraykanku uu ogolaaday oo uu yidhi, waayahee, annagaa idiin hagaajinayna? Waa nuclearka korontada dhaliya, waa awoodda korontada, waa awoodda biyaha, waa awoodda rogidda warshadaha iyo korontada biyaha, korontada warshadaha, koronto saa'id warshadaha u baahan yihiin kuwa wax soo saara. Awooddaasaa loo ogolaaday. Waxaa loo ogolaaday in lagala shaqeeyo. Sidaa daraaddeed Trump marka uu yimaado bartamaha May dhinaca dalka Sacuudi Carabiya, waxaa la sheegay waxyaabaha ugu waaweyn ee la saxiixi doono inay tahay in Maraykanka uu u fududeeyo dalka Sacuudi Carabiya inay yeeshaan awood nuclear. Waa tegey Sacuudiga. Haddaba maanta Maxamed bin Salmaan fursad weynaa hoos taala. Khubarada dhinaca nuclearka waxay leeyihiin marba dalka haddii uu haysto awood nuclear oo 60% ah, taasi oo ah midda warshadaha iyo korontada iyo biyaha iyo magaalooyinka shaqada lagu kala wado, waxaa ka xigta keliya 30% inuu helo bam nuclear. 30kaas marka waxaa leeyahay Sacuudiga indhaha isku qabto, Maraykanna ha khiyaano, wejiga ha u bedesho, no face ha u qoro, 30kaas ha buuxiyo. 90%. Iiraan hadda, Iiraanta hadda lagu dhegan yahay 88% bay haysataa, 90ka laba uga dhiman waxa dagaalka loogu qaadayo, loo weerarayo. 90% haddii Sacuudiga uu helo, hubkiisa waa u diyaar. Maanta kadibna yacni lama gumayn doono. Haddaba khubarada Middle East ay ka hadashay waxay leedahay Maraykanku daacad ma ka tahay inuu quwad 60% u sameeyo Iiraan ee dalka lagu magacaabo Sacuudi Carabiya? Waataan ogey inuu hubkii laga gaday oo dhan dheemishuu ahaa. Hadda ayaga le Turkiga kaalayna ilaali oo ciidamadaada noo keen oo hubkaaga noo keen oo waardiyaashaada noo keen. Diyaar ma u noqon doonaa Maraykan inuu Sacuudi isugu qoofalo oo u xirxiro hub warshad dheh sax ah oo nuclear oo 60% sax ah? Waa su-aasha la isweydiinaya, waana sababta Israa'iil ay uga qaylinayso u leedahay munaasab maaha in Sacuudiga warshad noocaas kale loo sameeyo. Way khiyaani doonaan Maraykanka, way bedeli doonaan warshadaas, waxay ka dhigi doonaan mid nuclear ah. Xaaladdu waa isbedeli doontaa, gobolka Bariga Dhexe waa ololi doonaa. Waa waxyaabaha Jerusalem Post lagu qoray. Soo fiiri, haddii Sacuudi uu helo 60% ee markaasi tamar atomika ah, warshad iska dhaafe, waxba kuma soo saaran doono, dhowr ban buu ku samaysan doonaa. Waa arki doonaa. Marka arrintaasna waa taagan tahay. Sacuudigana fursaddaana hortaalla, waa loo sallaxay, hortiisay taallaa. Maxamed bin Salmaan iyo aabihiis bay u taallaa, Cabdilcasiis, bal waxa ay ka yeelaan waa arki doonaa. Aragtida qaybta commentiga, qodobada daawatay YouTube, Facebook meesha naga socota, asxaabteena YouTube-na dardaaranka ugu dambeeya waa kan, waatan subscribe hoosay ku taallaa, riix. Aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.